Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta ay idin tahayba wanaagsan. Ha ilaawina 16-ka bisha lixaad 2025-ka. Soo dhowaada. Xoga muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood, oo laba beelood oo walaalo ah ku kala qaatay gacan ku dheegle horeyta dil uga geystay isla magaalada. Haddaba xogta u dambeysay ayaan idinka wada iyo weliba muuqaaladii markii la isdhaafsanayay iyo waxa lagu heshiiyeyba. Halka dhinaca kalena aan idin wada caasimada labaad ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waa Buuhoodle. Waa Garaad Cabdulaahi Axmed Sulub ayaa fariin adag u diray madaxda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, halka dhinaca kalena uu soo magacaabay, isagu uu soo xulay shan xildhibaan uu sheegay inay ka mid noqonayaan baarlamaanka SSC Khaatumo, saxiixiisa maahaane aan saxiix kale lagu saxiixi karin. Garaadku arrimo fara badan oo xasaasiya ayuu ka hadlay, afka ayuu furtay. Bal xog muhiima iyo muuqaalka garaadka ayaa rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Warbixinteenna u dambeysana waa mid xasaasi ahaa, waan hubaa inaad la yaabi doontaan. Iiraan ayaa waxay samaysay qisaas ama dil toogasho ah tii abid ugu cajiib badneed. Runtii tan mid adduunka ama koonkan aynu joognay runtii mid ka dhacday ama horay uga dhacday ma aha. Talow haddaba maxay tahay? Waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, walaal haddaad nagu cusubtahay subscribe soo dheh, lanis wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysan uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Aynu ku horeyno dhankaas iyo caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waa Laascaanood. Iyo halka muuqaalka halkan idinka muuqda waa gacan ku dhiigle ayaa laga furfurayaa silsiladii ku xidhneed intii gacanta lagu hayay. Waxaa meesha taagan laba beelood oo walaalo ah, kuwaas oo kuwana ay yihiin kuwii wax geystay ama wax dilay, kuwa kalena ay yihiin kuwii wax laga dilay. Ugu dambeyn kuwii wax dilay, gacan ku dhiiglihii waa lasoo qabtay, intii oo dhan gacanta ayaa lagu hayay. Waxaa si toosa loogu wareejiyey weliyudamkii dhiigga iska lahaa ama tolkii wax laga dilay ee iyagu iska lahaayeen gacanta, ama inay dilaan ama inay daayaan ama inay cafiyaan oo ay mag ay ka qaataanba. Isku soo wada doodoob, wuu idiin muuqdaa gacan ku-dheglihii waa la hayaa, waxaa lagu wareejiyey reerkii dhiigga xaqa u lahaa. Ugu dambeynna iyagu way cafiyeen, taas oo macnaheedu ay tahay in halkaas diyo ama mag lagu kala qaatay. Runtii arrinkani arrin xun ma aha, waa arrin wanaagsan, laakiinse waxaa ka sii fiicnaan lahayd dilku sidaa kuma istaagayo. Inta qof lasoo qabanayo, gacanta loo gelinayo, inaga cafiya laleeyahay, la sii daynayo, wallaahi dilku ma istaagayo, bal iskaba daayay, wuu sii fududaanayaa. Labadii wax yar isku qabsataba horay ayaa madaxa laysaga dhejinaya. Laakiinse haddii qofka wax dila inta lasoo qabto, tiirka la geeyo, la taago, qisaastii iyo xanuunkii uu marsiiyey saaxiibkii isagana in halkaas lagu dilo, waxa ay cashar lama ilaawaana u noqonaysaa kuwa dambe ee weliba qoryaha iska sita, qoryaha ku xaragoonaya. Haddii ay laba qof ismaagaan, islamarkiiba horay sidii bisad camaloo kale ku dhajinaya, cashar ayay u noqon lahayd. Qofna kuma uu degdegeen qof kale, xitaa haddii ay gacan isula tagaan lagama yaabeen intuu la soo dego qoriga inuu shan baalooto uu ku dhufto. Isku soo wada doodoob, ugu dambeyn labadii boolood way heshiiyeen, waxa ayna ku heshiiyeen diyo ama mag inay kala qaataan, sidaas ayaa isagana lagu sii daayay. Runtii waa arrin aad iyo aad u xanuun badan, adiga oo wax dilay ama kaaga fakatay ama kas u dishay lagu soo qabtay. Runtii wax ka argagax miiran ma jirto. Waxaad is leedahay talow goormo ayaa tiirka lagu geen doonaa? Marka maxkamaduna ay dil kugu xukuntana kaba sii daranba, naf iyo adduunyo waad ka quusanaysaa. Laakiin laba ilaawaan waxa ay kugu noqonaysaa marka silsilada lagaa furo ee lagu yidhaahdo Waa lagu cafiyey oo mag ayaa la kala qaatay. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, aynu aadno xaggaas iyo dhinaca hawdka, gaar ahaan caasimada labaad ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waa Buuhoodle, iyo halkaas waa Garaad Cabdulaahi Axmed Sulub. Runtii waad wada garanaysaan Garaad Axmed Sulub. Inta aynan xogtiisa u gudagelin, bal in yaroo ka mida muuqaaladiisa aynu wada daawano.
Xildhibaan, tirada xildhibaanadu waa shan diraynaa, meesha laba ka ahaayeen waa shan. Hadda xildhibaanadaasi waa xildhibaano aanu ka fiirsanay oo aanu barbar dhignay xildhibaanada kale ee jira, anigoo Garaad Cabdilaahi Axmed.
Runtii garaadku waxa uu sheegay inuu isagu uu soo xulay shan xildhibaan oo ay yeelan doonto beesha Aadan Axmed ee uu garaadku uu ka soo jeedo. Waxa uu sheegay qofkii isku daya ama isimkii kale ee isku daya ama caaqilkii kale ee isku daya inuu saxeex kale uu ka daba sameeyo ama dad kale uu soo xulo, runtii wixii halkaas ka dhaca anigu ma dhigin buu yidhi. Waa garaadku warcad buu sheegay. Wuxuu yidhi shantan annagaa soo xulanay, waayo markii hore laba xildhibaan ayay ahaayeen, hadda shan ayuu ka dhigay, shan ayayna soo xuleen. Waxaa inagu soo wajahan golihii baarlamaanka iyo doorashadii dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Garaadku arrimo fara badan oo muhiima ayuu ka hadlay. Waxa uu sheegay in wakhtigii doorashadu ay soo dhowdahay, welibana wakhtigu uu yahay gabagabo, ilaa iyo hadeertana wax dhaqdhaqaaqa iyo wax socodsocoda iyo wax howlgala doorashadii qabanqaabadeedii aan lagu guda jirin. Haddaba muuqaalka oo dhammaystiran garaadka arrimo fara badan oo xasaasiya ayuu ka hadlaya, fariimo fara badan oo muhiima ayuu diraya. Muuqaalka min bilow ilaa iyo dhammaan waxaan idiin soo dhigay YouTube-kiinan kale, fadlan taga oo soo daawada. Haddii kale linkiga hoose ee yaala descriptionka ayaan isagana idin soo dhigay, halkaas ku dhufta aayar, waxba halkanba haba aadina, halkan ku dhufta, si toosa halkaas uga soo daawada. Okay, garaadku waxa uu sheegay in doorkan ay shan leeyihiin. Waxa uu soo tiriyey qabiil kasta, mid afar leh, mid saddex leh, mid laba leh iyo mid hal leh. Waxa uu sheegay iyagu inay la saayireen maanta oo ay shan keliya ay soo xusheen, doorashooyinka dambana ay kasii badan doonaan. Haddaba warbixinadaas oo faahfaahsan waxaad kaga bogan doontaan muuqaalka oo dhammaystiran. Xogteenna u dambeysa waa mid cajiiba, waa Iiraan iyo halkaas ninka halkan sawirkiisu idinka muuqdo. Talow muxuu yahay ninkan? Waxaa lagu magacaabi jiray Ismaaciil, waxa uu ka soo jeedaa dalka Iiraan. Ninkan ayaa hogaaminayay daraasiin jawaasiis ah una shaqayn jiray sirdoonka Muusaad ee dowladda Israa'iil. Kadib xukun maxkamadeed waxaa saaka lagu fuliyey dil aan noociisa horay loo arag. Ninkan ayaa lagu xiray gantaalkii 14aad ka hor inta aan lagu ridin dhulka Israa'iil ama Yuhuuddu ay haysato. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Israa'iil. Waxa uu ka tirsanaa, hogaamiye u ahaa koox jawaasiisa, welibana ka tirsan sirdoonka dowladda dalka Israa'iil, welibana lagu magacaabo Mossad. Waad wada garanaysaan runtii hay-addaas waa hay-ad aan inaba sirdoonkeedu aan caadi ahayn ayuu ka tirsanaa. Waa la qabtay, waxa uuna ku jiray xogtii aan idinla wadaagaya maalmahan jawaasiistii la qabanayay. Waxay samaysay Iiraan arrin aan horay weligeed u dhicin, sida sawirka halkan idinka muuqata. Gantaalkii 14aad inta aysan dirin ayaa lagu xidhay. Wiish baa lasoo qaaday, wiish baa lasoo qaaday ama jaranjarada diyaaradda loo fuulo oo kale, waa lagu xidhxidhay, waa lagu adkeeyey, kadibna waa la gemay. Waa ku daayay isagii lafaa tiriyee, cad yar xataa lagama helayo. Runtii kanoo kale wuu u qalmaa. Jaasuus dilkiisu waa daldalaad, xataa xabad ma aha. Qofka basaaska ah ee la qabto waa in la daldalo, inta xadhig lagu xiro, xataa xabad looma quurayo, midi loo quuri maayo, nafta xadhig ayaa lagaga saaraya. Waa qof dalkiisii cadow ku soo hogaaminaya, madaxdiisii basaasaya, dhaqaalihiisii iyo meelihii ay yaaleen hubka nukliyeerkada iyo hubkii waaweynaa oo dhan ayuu basaasayaa si dowladdiisa loo wiiqo oo aysan wax awooda u yeelan. Ugu dambeyn Ismaaciil waa ku daaye, isaga iyo gantaalkii oo ordayaba waxa ay ku dhaceen Israa'iil. Runtii waa tallaabo aan inaba horay u dhicin. Haddii aad horay adigu aad u aragtay, halka ay ka dhacday commentiga hoose nagula soo wadaaga. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.